Xaaladda Bariga Dhexe oo gashay weji cusub, Yeman oo mar kale qarka u saaran dagaal ballaadhan, Sacuudiga iyo Xuutiyiinta oo laga cabsi qabo inuu mar kale ka dhex qarxo dagaal ballaadhan. Sacuudiga ayaa shalay weerar cirkaa ka fuliyey magaalada Sanca, isagoo garaacay garoonka magaaladaasi. Xuutiyiintu ilaa shalay waxay samaynayeen weerar rogaal celisa, iyaga oo markiiba duqeeyey garoonka Abha ee ku yaalla koonfurta gobolka Alcasiir ee Sacuudiga. Warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Muddo bil ku dhow Yeman oo ku jirtay xaalad deganaansho ah ayay si lama filaana mar keliya isku beddeshay xaaladdu, kadib markii dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay iyo isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudigu ay weerara ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyaga oo doonayay inay ka hor istaagaan diyaarad ka timid Tehraan oo siday wafdi sare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Diyaaraddan ayaa la filayey inay ka degto Sanca, balse weerarkaa kadib waxay u leexatay garoonka diyaaradaha ee Xudaydiya oo ay sidoo kale maamulaan Xuutiyiintu. Halkaas ayay si nabada uga degtay iyadoo aan wax weerara lagu qaadin. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn u beddeshay jihada colaadda Yemen, maadaama ay Xuutiyiintu islamarkiiba ku dhawaaqeen in xabad joojintii ay la lahaayeen dowladda Yemen iyo xulafadeedu ay si rasmiya u burburtay, islamarkaana ay bilaabayaan jawaab militari oo deg dega. Saacado yar kadibna Xuutiyiintu waxay qaadeen weeraro gantaalla oo nooca balaastikada ah iyo diyaaradaha daroonta ah oo lagu bartilmaameysanayo gudaha Sacuudiga, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Abha ee ku yaalla koonfurta gobolka Alcasiir ee Sacuudiga oo ah base military. Isbahaysiga Sacuudigu waxa uu sheegay inuu qabtay gantaalladaas, balse weeraradu waxay muujiyeen in colaaddu ay dib ugu laabatay marxalad cusub. Dhinaca kale, dowladda Yemen ayaa si deg deg ah u xirtay dhammaan garoommada diyaaradaha ee ay maamusho oo ay ku jiraan garoonka Cadan, waxaana la hakiyey dhammaan duulumaadyadii rayidka ah, iyaga oo laga cabsi qabo weeraro kale oo ay Xuutiyiintu ku qaadaan halkaasi. Haddaba su'aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah sababta diyaaradaha looga hor istaagay Sanca balse aan loo weerarin markii ay ka degtay Xudaydiya. Militari ahaan, dowladda Yemen iyo xulafada Sacuudigu waxay awood u leeyihiin inay duqeeyaan labada garoonba. Sidoo kaleba, haddii ay doonayaan inay xaaladda gaadhsiiyaan dagaal buuxa, waxay xitaa hawada ku soo ridi karaan diyaaradaha Iiraan. Taasina waxay muujinaysaa ujeeddada weerarka aysan ahayn burburinta diyaaradaha ama dilka wafdiga Xuutiyiinta, balse ay ahayd dirista farriin siyaasadeed iyo mid militari oo loo diray Xuutiyiinta iyo Iiraan. Farriintaasi waxay ahayd in Iiraan aan loo oggolaan doonin inay si xor ah u isticmaasho garoommada diyaaradaha ay maamulaan Xuutiyiintu, iyadoo isla mar ahaantana laga fogaaday tallaabo horseedi karta dagaal toosa oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaa muuqata inay xulafadu si ilokaca kubadda ugu tuureen dhinaca Xuutiyiinta, iyaga oo sugayay inay arkaan nooc jawaab ay bixin doonaan Iiraan oo sii xoojinaysa saameynteeda Yemen. Diyaaraddan oo ka timid Tehraan waxay muujisay xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Xuutiyiinta, taasoo gashay marxalad cusub. Muddo dheer taageeridda Iiraan waxay ka koobneed hub iyo tababar iyo taageero siyaasadeed. Haddase muuqaalka diyaarado toosa oo u duuliya Tehraan una socda deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan waxay muujinaysaa inay Tehraan isku dayeyso inay jebiso go'doominta hawada sare. Haddii ay sii socoto tanna, waxay noqon kartaa tallaabo horseedi karta in Iiraan ay si rasmi ugu yeelato maamulka hawada Yemen, arrintaas oo si weyn u beddeli karta awoodda gobolka. Weerarkii maanta waxa uu badan yahay weerar lagu qaaday garoon diyaaradeed. Waa imtixaankii ugu horreeyey ee lagu eegayay sida ay Xuutiyiintu uga falcelin doonaan iskuday kasta oo lagu xadidayo xidhiidhka Iiraan. Jawaabta ay bixiyeenna waxay ahayd mid deg deg ah oo militari, taasoo muujinaysa in marxaladdii dejinta colaaddu ay dhammaatay. Sidoo kale, xidhitaanka garoonka Cadan iyo magaalooyinka kale waxay muujinaysaa in dowladda Yemen lafteedu filayso weeraro ballaadhan oo maalmaha soo socda dhici kara. Dhacdooyinkan waxay muujinayaan in Yemen mar kale ay usii dhaqaaqayso dagaal furan. Inkastoo weerarka lagu qaaday garoonka Sanca oo ah tallaabo militari oo ka kooban, haddana saamayntiisa siyaasadeed ayaa noqotay mid aad u weyn. Xabad joojintii ayaa burburtay, Xuutiyiintuna waxay dib ugu noqdeen weeraro gudaha ah, halka dowladda Yemen iyo xulafadeeduna ay galeen heegan buuxa. Waxaa kale oo muuqata inay Iiraan sii xoojinayso kaalinteeda gudaha Yemen, halka Sacuudiga iyo dowladda Yemenna ay isku dayayaan inay joojiyaan ballaadhinta saamaynta Tehraan. Haddii aan dadaallo diblomaasiyadeed oo deg dega aanu dhicin, colaadan cusub waxay halis gelin kartaa amniga Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab iyo ganacsiga caalamiga ah, iyada oo Yemen mar kale isku beddeli karto goob ay ku loolamayaan quwadaha gobolku.